Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa ugu baaqday kooxaha kubadda cagta ee qaaradda Yurub ee kala ah Arsenal, Bayern Munich iyo PSG inay soo afjaraan heshiisyada maalgelinta ah ee ay kula jiraan dowladda Ruwanda, oo ay ku eedeysay inay dhiig faraha ay kula jirto kuna kacayso xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadamaha, maadaama taageero buuxda ay u fidisay kooxda M23 ee toddobaadkii hore la wareegtay magaalada Goma ee bariga Congo, halkaasoo lagu dilay dad tiradoodu ay ku dhowdahay 1000 qof, isla markaasina lagu barakiciyey nus milyan qof, lagana soo sheegay kufsi iyo xadgudubyo kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee Congo, Mrs Theresa Kayikwamba Wagner, ayaa waxay u soo jeedisay naadiyada Arsenal, Bayern Munich iyo PSG inay joojiyaan heshiiska ay kula jiraan dowladda Ruwanda ee la yidhaahdo Visit Rwanda, kaasoo Ruwanda usoo jiiday sumcad weyn, isla markaasina sabab u noqday in dhaqaalo dalkaasi yar ee ku yaala gobolka harooyinka waaweyn ee Afrika uu ka helo sanadkii boqolaal milyuun oo dollar. Lama oga siday saddexdani naadi uga jawaabi doonaan baaqa ka yimid dowladda Congo. Barnaamijka Visit Rwanda ayaa sanadkii 2018-kii ku kacay qiimo dhan 12 milyan oo dollar oo ay galeen dowladda Ruwanda iyo naadiga Arsenal ee ka dhisan Ingiriiska. Kadibna waxaa kusoo biiray kooxda PSG ee Faransiiska sanadkii 2019-kii. Markii dambena waxaa qayb ka noqday naadiga Jarmalka ee Bayern Munich.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.